Habeen wacan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada Ardaa TV. Waa 14-ka bisha February sanadka 2019-ka, waana habeen Khamiis ah, islamar ahaantaasina ay Jimca soo galayso. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Ardaa TV oo aanu bedelay habka iyo nidaamkii aan idinku soo gudbin jirnay wararka caalamka habeen kasta. Waxaanu bedeli doonaa wararka caalamka kuwa si joogta aan idinku soo gudbin doono, isla mar ahaantaasina waxaanu bedeli doonaa qaabka iyo nidaamkan wararka idinku soo gudbin jirnay habeen kasta. Daawadayaal, wararkaan habeenkan caawa idin haynana waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo mar labaad u jawaabtay madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump, sidoo kalena eedeysay ergeyga Maraykanku uu magacaabay wadanka Venezuela. Sidoo kale waxaan idiin haynaa barnaamij ay dowladda Sacuudigu leedahay, islamar ahaantaasina lagu ogaanayo dumarka amaba lagu kantaroolayo dumarka wadankaasi oo ay hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Rights ay eedeysay. Sidoo kale waxaan haynaa warbixin ay Qaramada Midoobay soo saartay, islamar ahaantaasina ay ku sheegtay in 14 milyan oo qof ay macluul dhimanayaan, islamar ahaantaasna ay wadanka Yemen tahay bugcadda ugu daran ee ay dunida ka jirta. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka oo faahfaahsan. Barnaamij ama app ay dowladda Sacuudigu leedahay oo loo adeegsan karo in lagula socdo dumarka lagana hor istaago safarka ayay baadhitaan ku samayn doontaa shirkadda Apple, sida uu sheegay madaxda shirkadaasi. Tim Cook oo waraysi siinayay NPR ayaa sheegay inuusan ka warhaynin Abshir app, balse uu dib u eegi doono. Appkan oo laga helay adeegyada dowladda waxaa dhaliilay kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda. Ron Wyden oo ka tirsan senateerada xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku baaqay in Apple iyo Google ay aaladahooda ka saaraan appkaasi. Dumarka Sacuudiga ayaa ogolaansho rag u baahan marka ay damcaan inay dalka dibadiisa aadaan. Caadiyana waxaa fasaxa aabayaashood amaba ninkooda. Abshir app oo loo qaabiyey in laga helo adeegyo caafimaad iyo sida dib cusboonaysiinta ruqsadaha baabuur wadida ayaa aada u sahlaya in dumarka lagu hor istaago ama loo fasaxo safarada, waxaana sidaa la samayn karaa iyada oo taleefeenada caaqilka amaba casriga ah la adeegsanayo. Appkan waxaa markii hore naqshadeeyey wasaaradda arrimaha gudaha, sanado badan ayaana la isticmaalayay, waxaana la soo dejistay in ka badan 1 milyan oo jeer. Baadhitaan ay samaysay barta Insider ayaa daaha looga rogay in sida ragga muxramka ah ay u diiwaangelinayaan xaasaskooda, walaalahood iyo gabdhahooda si ay uga hor istaagaan amaba ay ugu fasaxaan safarada dalka dabadiisa. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Rights Watch ayaa warbaahinta u sheegtay in appkaasi oo kale uu gacan ka geysan karo ku tagrifalka xuquuqda aadanaha oo ay ka mid tahay faquuqida dumarka. Xildhibaan Wyden oo ka jawaabayay warkan ayaa waxa uu sheegay inuu arrintani tahay arrin qalifsan oo boqortooyada Sacuudigu ay raadinayso inay ku xayirto islamarkaana ku caburiso dumarka dalkooda, balse ma aha buu yidhi in shirkadaha Maraykanku ay gacan siiyaan qorshaha dowladda Sacuudiga. Iiraan 27 ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhintay qarax ismaadaamin ah oo lala beegsaday baabuur ay saarnaayeen ciidamada, sida ay ku warantay warbaahinta dalkaasi. Ciidamada ayaa marayay gobolka Sistan Baluchistan oo u dhow xadka Iiraan ee uu la wadaago wadanka Bakistan. Maleeshiyaad lagu magacaabo Jeish al Cadli ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Ciidamada kacaanka Iiraan ayaa la aasaasay wax yar un kadib markii la bilaabay kacaanka Islaamiga ah ee sanadkii 1979-kii. Waxa ay door weyn ka ciyaareen awoodda militariga, siyaasadda iyo dhaqaalaha Iiraan. Ciidamada kacaanka Iiraan qeybtooda ku sugan koonfur bari dalkaasi waxay sheegeen in ciidamada markii la weeraray ay kasoo laabteen deegaan u dhow xadka Bakistan uu la wadaago dalkaasi. Kooxda Jeish al Cadli ayaa sheegay in ay u dagaalamayaan xuquuqda dadka Suniyiinta ee ku sugan Iiraan, kuwaas oo cabasho ka muujiyey in la gacan bidixeeyey. Waxaa weli taagan isqabqabsiga u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Ilhaan Cumar oo Minnesota ku matasha aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar oo madaxweyne Trump uu ugu baaqay inay iscasisho amaba isaga baxdo guddida arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska ayaa saacada kadib waxay ka jawaabtay hadalkii Donald Trump. Waxaad la timid nacayb weligaaba kugu jirtay oo aad u qabtay Yuhuudda, Muslimiinta, muhaajiriinta iyo dadka madowga iyo dadka loogu yimid Maraykanka. Waxaana wax ka bartay dadka hadalkaygu noloshooda saameeyey ee adigu goormaad wax ka baran?
Sidaasi waxaa barteeda Twitterka ku qortay Ilhaan Cumar. Ilhaan ayaa sidoo kale aada uga soo horjeedsatay ninuu madaxweyne Trump u magacaabay inuu noqdo ergeyga u qaabilsan dalka Venezuela. Waxay su-aal gelisay sida loo aamini karo Elliott Abrams oo loo magacaabay dalka Venezuela oo qalalaasa siyaasadeed ay ka taagan yihiin. Elliott Abrams oo hor yimid guddida arrimaha dibadda ee Koongareeska oo ay Ilhaan ka tirsan tahay ayaa waxay sheegtay inaysan garanayn sababta guddidaasi iyo shacabka Maraykankaba ay u aamini karaan ninkan, maadaamaba ay tidhi uu horey ugu lug lahaa dhibaatooyin ka dhacay dalka El Salvador oo horey uga dhaceen dagaalo sokeeye iyo arrimo la xidhiidha dalka Iiraan. Elliott Abrams oo ah diblomaasi rugcada ah, aadna looga ixtiraama Maraykanka, horeyna ula soo shaqeeyay madaxweynayaasha kale ah Ronald Reagan iyo George W Bush, ayaa u muuqday nin ka xanaaqay hadaladii Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa waxay tidhi: sanadkii 1991-kii waxaad qaratay in laba mar aad aqalka Koongareeska ka aqrisay macluumaad la xidhiidha ku lug lahaanshahadii fadeexadii Iiraan, mana garanaya sababta caddayn walba oo aad maanta bixiso ay run ku noqon karto, ayaa waxaa sidaasi ay u sheegtay Elliott Abrams oo ah ergeyga cusub ee Maraykanku uu magacaabay dalka Venezuela. Bixinay Qaramada Midoobey soo saartay ay ku sheegtay in 24 milyan oo qof oo ku nool dalka colaaduhu ragaadiyeen ee Yemen ay u baahan yihiin caawimo deg deg ah. Madaxa hay-adda arrimaha xuquuqul insaanka ayaa sheegay in Yemen ay ku sugan tahay xaalad aad u adag, islamarkaana ay tahay bogcadda ugu daran caalamka oo dhan. Warbixintan ay Qaramada Midoobey soo saartay ay ku sheegtay in 27% ay kor kacday macluusha ka jirta wadankaasi marka loo eego sanadkii lasoo dhaafay ee 2018-kii. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay islamarkaana ku baaqday in xal laga gaadho xaaladda ka taagan magaalada Xudeyda ee ay ku dagaalamayaan kooxaha Xuutiyiinta iyo ciidamada isbahaysiga amaba xulafada dowladaha Carabeed ee Imaaraadka iyo Sacuudigu, gaar ahaana dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ku dhowaad 8 milyan oo reer Yemen ah ay halis ugu jiraan xaaladda ka taagan magaalada dekada ah ee Xudeyda daraaddeed, islamarkaana ay xanibtay caawimadii dekadaasi lasoo gaadhsiinayay.